الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى walaalayaal, qalbiga waa xubinta qofka ugu muhiimsan, wayna jirataa oo xanuuno ayaa ku dhaca. Sidoo kale waxyaalo lagu daweeyo ayuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa xanuunada ku dhacana in laga ilaaliyo iyo in la daweeyo oo wuxuu dawo ku helayo lala yimaado. Sidaa darteed baa Nabigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa. Jirka waxaa ku jira, buu yidhi, cad wax waslad oo kale ah, hilib yar baa ku jira. Hadduu hilibkaasi hagaago, jirka kalena waa hagaagaya, hadduu xumaadana waa xumaanaya, buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nabigu wuxuu ku sheegay: alaa wahiya alqalbu, meeshaa waa qalbiga. Sidoo kale nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu qofka abuurtiisa iyo inuusan fiirin iyo jirkiisa, uu fiiriyo qalbigiisa iyo acmaashiisa. Qofku wuxuu qabanayo iyo camalka uu la yimaado iyo waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay fiirinaya tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala ayaa iimaanka qalbiga geliya oo jeclaysiiya. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddana Ilaahay baa quluubta ku qurxiya iimaanka, oo waxay u baahan tahay quluubta in lagu sharxo oo lagu qurxiyo. Ilaahay wuxuu idinka xaaraam yeelay wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan, waa quluubta cudurrada ku dhaca. Ilaahay wuxuu idin diiday oo idinka xaaraam yeelay muxuu ahaa fisqiga oo daacadda Ilaahay laga baxaa, gaalnimada iyo caasinimada. Sidoo kale Ilaahay baa qalbiga adkeeya. Markii laga warramayo nimankii reer Asxaabilkaafi, warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha. Annagaa qalbigooda adkeynay baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxayna yidhaahdeen: rabbigayo waa rabbigii samaawaadka dhulka iyo dhulka abuuray, cid kalena caabudi mayno. Sidoo kale Ilaahay baa naxariista geliya tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu raafatan wa raxma. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo qolo la fadhiya ayaa nin caraabiya ayaa wiil baa nabigu sal alay wasalam ilmo yar intuu soo qabtay buu dhunkaday. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: macruurtiinaa dhunkataan, 10 baan dhalay oo weligay mid kamida ma dhunkan, buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu sal alay wasalam: maxaan idiin qaban karaa haddii Ilaahay qalbigiina naxariista ka siibay? Ilaahay baa geliya. Haddaba qalbiga noocaasa cudurrada laga ilaalinayo waxaa u horeeya shirkiga iyo gaalnimada. Shirkiguna waa waxa ugu muhiimsan ee dunuubtoo dhan ay hoos tagto. Aabbaha weeye meesha ay isugu tagto qofka. Waxay culimadu yidhaahdaan qofku marka uu xumaan badan yahay waxay daliil u tahay inuu tawxiidkiisu uusan sax ahayn. Markuu wanaagga iyo khayrka ka soo baxayo uu batana, waxay daliil u tahay inuu tawxiidkiisu uu roon yahay ama ka fiican yahay. Marka waa meesha ugu muhiimsan. Haddii qofku marka uu la yimaado cibaadada Ilaahay cid aan hayn uu cid kala siiyo, cibaadada Ilaahay cid kale inuu wax kala wadaajiyo, Ilaahay qalbigiisu xiraya. Sidaa darteed baa Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: kadalika natbacu calaa quluubi alkaafiriin. Saasaanu u xirnay dadka gaalada ah. Aayaadka qaybtood: khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Ilaahay wuxuu daboolay indhahooda, xaqa ka daboolay, iyo qalbigooda dabool baa Ilaahay ka saaray. Marka hadduu shirkiba la yimaado, Ilaahay qalbigiisana waa xiraya. Waxaa ka mid ah istusnimada. Qofku camalka uu la imaanayo inuu dadka wax kaga doonayo, ama ha lagugu ammaano ama maaragtay wax ku hel adduunye ah, waxyaalahaasoo kale inay tahay. Weliba culimmadu ay ka hadlaayeen mar baa qalbiga wax kusoo dhacdhacayaano, camalka isagoo ku jira hadduu kusoo dhaco iska saara iyo waa wax dhane. Hadduu camalkiisaba oola jeedo inuu cid kale ku raalligeliyo ama maaragtay cid kale maaragtay uu sumcad kaga helo, markaas waa ku gaaloobayaa. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Maxaa Ilahay ku xijiyey? Yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu cibaado iyo Ilaahay dartii oo lama jeedaane, dadkay istusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna wax yar mooye in badan xusi mayaan. Marka qofku acmaasha ka soo baxayso o dhan inuu isku dayo inuusan cid kale Ilaahay wax ugu darin.
Ka mid ah ashuhba waa shak, qofku waxaan diin ahayn inuu diin moodo, waa cudurrada qalbiga ku dhaca, waana cudurrada lagu eedeeyo dadka badana xaqa ka leexda iyo sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi: fa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna. Aayaddu waa soo horreysay, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad macnihiisu cad yahay baa Ilaahay soo dejiyey. Kaa raaci mayaane, aayaadka mutashaabihaadkaa bay raacayaan oo meel aan wax jirin bay wax ka dayayaan, oo aayaad mutashaabiha bay daliishanayaan. Waa aayaadka aan macnihiisu caddayn, isagana macnihiisu ma cadda, aayaad kale oo sheegayna ma jiro, macnihiisana waxba laga yaabaa inaan la fahminba. Oo in badan markii tafsiirka la akhrinayo waa aragteen alif laam miim iyo alif laam raa iyo nuun iyo waxaa laga gudbaa, Ilaahay baa yaqaan macnahooda. Marka aayaadkaas mutashaabiha bay daliishanayaan, maxaa yeelay qalbigoodii baa leexday, ama cilmi yaraan ha u geyso ama faham la'aan ha u geystee, waxayna doonayaan waa fitna baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku markuu galo shaki iyo maaragtay shubah, waxuu diin moodo uu doon moodo, qalbigiisu waa xanuunsanya. Marka waa in haddii isaguna cilmiga barto, dadka cilmiga u saaxiibkaana uu ku xiran yahay oo wixii shaki ka gala uu weydiiyo wey. Waxaa ka mid ah kathratu dunuub, dunuubta inuu qofku badsado oo ama caadiba ay u noqoto ama dunuubtana uu xaqiro. Oo Nabigu sala allahu caleyh wasalam waa isagi lahaa qofka muuminka ah qalbigiisu waa nadiif. Markaas hadduu dembi galo dhibic madow baa ku dhacaysa, dhibicdaas madow hadduu ka toobad keeno oo Ilaahay istikfaaro weydiista waa laga tiraya. Haddii uu dembigii sii siyaadiyana dhibcihii baa sii siyaadaya ilaa uu gaaro yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam raankii qur-aanka lagu sheegay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxaa madoobeeyey dunuubtay galeen baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ninkii shaacirka ahana waa isaga lahaa dunuubta ha xaqirin, maxaa yeelay buurtuba waxay ka timid muxua quruurux, quruuruxkiisu baa isu tegay buur buu noqday. Dunuubtana haddaad yaraysatid marka dambe buur bay kugu noqonaysaa, waa kugu weynaanaysaa. Waxaa ka mid ah xusnu dhanni, waxaan leeyahay suu'u dhanni, Ilaahay qofku inuu wax xun ka malaysto, inuu cadaabayo, inuusan ducada ka aqbalayn, inuusan u dembi dhaafayn. Ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii adigu aad ku xiran tahay waa ku soo dhoweynaya. Waa isagii Ilaahay lahaa xadiisulqudsigii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisa ayaana. Ilaahay waa dembiyadana waa dhaafaa, qofkii dembiga yarana waa ciqaaba, qofkii u toobad keenana Ilaahay waa ka aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay marna ha ka malaysan inuusan ama kuu dembi dhaafayn ama risiq ku siinayn ama wax xun Ilaahay ha ka malaysana, wax wanaagsan ka malayso. Waxaa ka mid ah heesaha oo la dhegaysto, oo qofku heesaha inuu inta badan ku mashquulo iyo waxyaalahaas oo kale inuu ku dhegaysto. Ilaahay waa isagii lahaa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudilla can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid ah qof iibsanaya hadalka kiisa aan macnaha lahayn, dadkana ku luminaya. In badanoo salafkii ka mida waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa waa heesaha bay yidhahdeen. Walidaalika ayaa Ibnu Mascuud ku fasiray radia allahu canhu, waxayna hadalladiisana waxaa ka mid ahaa heesuhu qolka qalbigiisa waxay ku ridaan oo ku dhalayaan nifaaq buu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud iyo rag kaleba. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka tago jumucada, salaada muxuha maalinta jumcada inay salaadaha uu qofku ka tago. Haddii xataa qofku meel kale aadayo inuu meesha kusii tukado oo uu ilaaliyo, iyo inuu magaaladiisa ku tukado uusan jumcaha ka tegin. Oo Nabigu wuxuu sal alay wasalam qoom waa ka harayaan oo waa ka wantoobayaan jamcayaasha ay ka tegayaan ilaa Ilaahay qalbigiisu xirayaa yidhi Nabigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxyaalaha qalbiga lagu xiro waxaa ka mid ah jamaacada iyo muxuu aha salaadaas maalmahaas in laga tago, oo xataa axaadiista qaybtood sheegaysa saddex jamco hadduu ka tago qofkan qalbigiisu xirmayo, oo khayrka qalbigaa xirmayana waxa weeye waxay sharxayn geli mayaan, khayrkao dhan baa laga daboolaya wey. Waxaa ka mid ah xasadka, oo qofku inuu xaasid yahay. Xasadkuna waa qofku Ilaahay wuxuu bixiyo nimco ah inuu qofka ku eedeeyo oo ku daba joogo, waana sifo aada u xun. Markii Yuhuudda laga hadlayey Ilahay wuxuu yidhi am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum illaahu min fadlih. Ilaahayna waxay ku xasdayaan waxa Ilaahay ummadda siiyey. Hadduu qofkan Ilaahay xoolo siiyey ama maal siiyey ama awlaad siiyey ama caqli siiyey ama sumcad siiyey, adigu ha ku xasdin isaga. Walidaalika ayay sifo xun inay tahay waxaad ku garanaysaa Mucaawiya waa madaxda muslimiinta soo maray oo waddanka muslimiinta o dhan xukumay, ayaa wuxuu yidhi ummadda inteedii oo kale o dhan waa qanciyey, laakiin xaasid waa qancin waaye buu yidhi. Si kasta waa yeelay, hadduu qofku jago rabo dee jagadii waa siiyey.
Qof jago raba haddii uu ku yidhaaho uu ku cad aragtid, jagadii waa siin kartaa. Hadduu qofku xoola ku weydiistana, xoolaha waa siin kartaa. Laakiin xaasidku labu, qofka xaasidkaa laba arrimood unbuu doonayaa buu yidhi. Labada arrimoodna haddama siin kartid. Waxa weeye, midda koowaada uu doonayo nimcada tan isa Ilaahay ku siiyey in lagaa wareejiyo, isaga la siiyo. Hadda taas ma bixin kartid adigu. Kursiga aad ku fadhiyey in lagaa qaado, isaga ku fadhiisto, intaa unbuu ku qancaya. Laakiin wax kastoo aad ilaahay ku qanciya ama sii, kaa yeeli mayo. Marka ninkaa waa qancin waaya buu yidhi, si kasta waa yeelay. Waana isagii nabigu lahaa sala Allahu caleyhi wasalam, xadiidkii Sunan Nisaa'iga, waa isagii lahaa qof mu'mina qalbigiisa ma wada galaan xasad iyo iimaan buu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku gabagabeynayaa xiqdiga, qof intaa cuqdad iyo inuu ummadda muslimiinta caloosha wax uga hayo, iyana wafteedu waa saasoo ilaa nabigu yidhi labada qof oo caloosha wax isugu haya oo qalbiga wax isugu haya, isbuuc walba waa lasoo bandhigaa acmaashooda. Nabigu waa laga soo bandhigaa, Ilaahay baa loo bandhigaa tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhaha laba qof oo wax isu haya mooye, inta kale Ilahay waa u dambi dhaafa tabaaraka wa tacaala. Marka cilaajka iyo waxyaalaha dawada u ah marka aan ka dhiganayna cudurradaas in qofku uu qalbiga ka ilaaliyo. Intaasaas xusuusanayna. Raali. Asalaamu calaykum waraxmatullah.